Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xood TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow adiga iyo daawadayaashuba. Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii hore xisbigii galbada ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Wuxuu sheegay ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle inuu Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeeda koowaad yahay, isagoo arrintaas u aaneeyey oo yidhi haddii uu gabadh Habar Jeclaa qabi lahaa, Ismaaciil saa qaranka lama dagaalameen. Hadalkan muxuu ujeeday, ujeedadiisu ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Faysal Cali Waraabe horta sidii uu dhacay, halkan wuxuu usoo fadhiistay laba reer. Siyaasaddii kale o dhan meel buu dhiga, reer Sacad Muuse la yidhaahdo iyo reer Habar Jeclo la yidhaahdo. Doraad wuxuu yidhi shirkii Ceel Afweyn baa lagu baabi'iyey, oo waxay ahayd wax laysla soo gortay xisbigaygii, dabeetana kaabaa lasoo saaray halkaa reerka Habar Jeclo iyo xisbiga kaabuu ku durayay. Dee waxaynu ogeyn ilaa iyo intii uu Cira soo baxay, Muuse dhacayna, wuxuu weli moodaya isagu inuu kursiga Muuse saaran yahay. Dalkii in Garxajis haysto oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ka taliyo malaha ma oga baan isir Faysal Cali Waraabe. Horta waxaan leeyahay ma qabato hablaha beesha Subeer Awal, waana hablaha ugu sharafta badan ee ugu cisiga iyo karaamada badan. Karti markay noqotona waa hablaha isaga ugu horreeya. Waana habaryarihii. Maalin kasta waan ka xumahay Faysal Cali Waraabe inuu gogorada habaryarihii ku dhawo.
Daba soo qaadanaya, maxaad adigu fursada u raacaysaa Faysal?
Wuu soo hadal qaaday, waayo markuu leeyahay waayo inantu miyaanay inan Subeer Awal kasoo jeedin. Marka uu leeyahay Habar Jecay ahaan le, annaga waa sukaamid habluhu, hablaha beesha reer Sheekh Isxaaq waa isku wada karti, waa isku wada sharaf. Markaa waxaan leeyahay ninkii yaraa ee la odhan jiray Suldaan Daawuud ee afka Boqor Buurmadow eegan jiray ee odhan jiray kelmaduu dhahaba markuu Daarood la hadlo xaal baan ka bixinayaa, xaalkii maanta uu egyahay Faysal Cali Waraabe ka bixidha. Ninkan maalin kasta habaryari halkan usoo fadhiya ila Buur Madooba markuu kelmadda huwad soo booda Daarood ku dhaho waxaa tirahdaa xaal baan ka bixinaya arrintiisa. Xaal maanta waxaa le in laga bixiyo kelmadda Faysal Cali Waraabe uu habaryarihii ku yidhi, yacni wuxuu ka soo qaaday waxaan jirin buu ka soo qaaday markuu leeyahay haddii inantaasi Habar Jecla ahaan lahayd waxaas ma dhicin, waana kuwii dhalay hadda waa naaska uu nuugay. Marka waxaan is Faysal malaa masaasad buu shaqeeya, caana boodha muuj wuxuu cabee.
Dhiiggaa uu hablaha Habar Jecel ku sheegaya wax jira maan ahayn, Cabdishakuur?
May, habluhu waa sax weeye, habluhu sharaf bay una wada leeyihiin. Dhiig iyo kartida labada waa leeyihiin. Ma doonayn anagu midna in la yaso, midna in la weyneeyo. Waa isuukaya mid. Marka waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Suldaan Daawuud maanta tanaa xaal le, xaal dad kasoo bixinaysa kasoo bixi.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhiga waddanka Soomaaliya, ninkii Fiqi la odhan jiray ee ku afka dheeraha Somaliland. Wuxuu sheegay, wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka sawirkii e visa ee baryahan hadalka badan dhaliyey. Qoraal buu kusoo postgareeyey ahayd dhul guri waxa ugu jecsan buu yidhi kaxubada ka ay sheegeen kacaarada.
Waay, oo xuuba.
Oo xuub ah.
Sax.
Hadalkaas iyo sawirkaas maxaase ku quseeyay, maxaase kusoo beegay waqtiga madanaysa?
Hadalkaa maanta inuu dhaho way u gaadhay ninkii Fiqi la odhan jiray. Xukuumadda maanta joogta marka la eego way u gaadhay. Maamul xumaduna wuxuu ka yimi xukuumaddan la waabsaday iyadoo soo taagan hawadeena lanaga xoogay e visa, visa on arrival bay yidhahdeenoo wax allaaliyo waxaa lagu keeni waayey. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay ninkii la odhan jiray Khadar Looge, wasiirka madaxtooyada ahaa, iyada oo nimankii Xamararka inoo soo tuban yihiin oo ninkii Fiqi nagu doobayo ayuu kelmaduu Maxamuud Xaashi ku duray xukuumadda oo dhaliil ay leedahay oo visa on arrivalka ah ay yidhahdeen xal baanu ka keenaynaa ayuu isku qaada ya, waayo uma jawaabi karo nimankan. Waxaan isi marsid baa laga hayaa, nin xukuumadda ka tirsan uma jawaabi karo Xamar.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa muxuu isugu qaaday maanta jawaabta waxa lahaa eeg, maalina national baa la joogaa oo si qaran baa loo fekeraa oo meel baa laga soo wada jeestaa ya, maalinna dee waa loo kalo oo waa la isiryanaya, waa la iskaftamaya, waa la isdacaadeynaya.
Cabdishakuur,
Jawaabta maanta waxa lahaa ninkaa Fiqiya nagu tiqtiiqsanaya le guriga waxaa ugu jilicsan ka xuubka caarada. Jawaabta Khadar looga maanta wasiirka madaxtooyada looga baahnaa waxay ahayd ta Soomaaliya, waxay ahayd xal practical ah ya oo hagaajiya visa on arrivalka maanta laynagu karbaashay muwaadiniinteenii Soomaaliya laga dhigay, layidhi wax Hargeysa Somaliland ma jirto iyo Hargeysa Soomaaliya jirta. Taasay ahayd in tabarta ugu badan iyo xalka ugu badan la geliyo. Maalin markuu hadlo qof yidhahdo xukuumadda ka sheego kelmad, nimankan soo weliya socdaa lama adkaysanaya, halkaasi soo tubayaan. Marka waxaan leenahay wuu ku saxan yahay inuu ku Maxamuud Xaashi uu ku dhaliilo xukuumadda waxay dhaliil leedahay.
Waaya Cabdishakuur, hadalka jawaabta u jawaabay, hadalka duritaanka ku duray wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi ee uu lahaa hawada ku aananayay, ma ahayd jawaab cad oo u noqonaysa arrinkan hawada la isku haystay? Maxamuud Xaashi baa in badan ba lagu maagayay lahaa hawadii buu xilliguu wasiirka ahaa waddanka dhaafiyey.
Ma la oran karaa hadalkaasi wuxuu hadalka wasiirka gaashaandhigga waxaa jawaab ah hadalka Khadar ugu jawaabay Maxamed Xaashi?
Eeg, Ciroma waxaynu dooranay xukuumadda maanta joogtay inay yidhahdaan marba waxbaa la xumeeyo, la hagaajiyey.
Dee maya.
Haddaanay waxba hagaajin karaynin, dadka maxay ka soo doonayeen?
Dadkii xumeeyey, Cabdishakuur, wadanka hawadiisa xumeeyey, haddii dadka ku canaantaan oo ay sheegeen xukuumadda joogtaa ku canaantaan iyadoo hawsha wada, miyaan runta la sheegayn?
Maxaa dadka markaa codka u weydiisan oo hurimanaysa haddaad waxba hagaajin karayn? Haddaad leedahay hebel baa waxaa xumeeyey, anu waxba kama qaban karo, dadka waxaad codka u weydiisanaysay aad Somaliland usoo doonatay maxay ahayd? Soo inuu kursiga iskaga taga maaha dee. Dad hagaajinayaa jira oo wax ka qabanayo oo Soomaaliya iska celinayo, qadiyadeena kula dagaalamaya.
Waya.
Haddii aan waxba ku qaban kar haddaan haddii aan waxba ka qaban karaynin, ha is casilo. Way joogaan dadka banaanka, way ka buuxaan xisbiyada mucaaradka.
Isaguna isagoo jooga gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi wadanka UK London, isagoo khudbadanaya wuxuu yidhi gobolkii Sool ee 2023 ka baxay gacanta Somaliland, wuxuu aaneeyey in uu gacanta Somaliland ka baxay intay xukuumadda waddanka joogtay oo ka bilaabmaysa 2024-kii. Isagoo sheegay in maamul jira oo baarlamaan iyo madaxweyne waa laga sameeyey xilligii Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaa uu jeediyey xukuumadda, hadal shacabku run noqon karaa oo xaqiiqa ma yahay mise shacabku mise mid ka duwan oo propaganda ah?
Horta waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, mucaaradkii aynu u baahnay maanta unbuu bilaabmay. Dadkuna labaha kala daayaan inay yidhahdaan mar xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi xukuumadda Ciro dhaliili maayo oo madaxtooyadu ku jira oo wax allaaliya wixii Ciro qabtay oo dhan buu yeelaya. Marka dhaliishii loo baahna uu badda keenana, ilagu waxaynu doonaynaa xukuumadda. Horta mucaaradka waxa loo sameeyey mataqaanaa, mucaaradku waa dastuuri. Dad baa u yaqaana inuu wax dumiyo mucaaradku, waa opposition. Xukuumadda meesha joogtaa boqortooy noqonaysa haddii aanay mucaaraday ka baqdo oo shuruucda iyo dastuurka ku ilaaliya aanu jirin. In badan baynu daydayna xisbiga Kaah inuu waajibkiisii mucaaradnimo uu guto, wuu ku saxan yahay baan leeyahay. Waana run in uu iyadoo Soomaali maanta joogo madaxweyne Ciro uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamar ka soo degay. Cid baa taa beenaynaysa?
Maya.
Meesha dagaal baa ka socday markii Muuse Biixi doorashada markii la galayna, maalinta saa doorashada hadduu helo Muuse Biixi wuu ku dhaqaaqi lahaa. Hadday dhegeyso, maamul wax leedahay kama dhismeen. Nimanka dadka waktiga iyo gaabka siiyey ee yidhi sidaa doontaan yeela, ee ilaa Xasan Sheekh maanta u hungurayn inuu Xamar uga soo dego, dee waa xukuumaddan cusub dhaliisheeda. Marka anigu ma arko taa wax ka khaldan, wuuna ku saxan yahay inuu saa dhaho.
Waayo Cabdishakuur, dadku waxay dhahaan inta badan mucaarad waddanka kuma jiro. Meelay Cabdishakuur muhiim ahayn dadka loo sheego xilliga mucaaradka loo baahan yahay inay hadda ahayn, oo waayo hadda Cabdiraxmaan Ciro si wanaagsan wanaagsan buu wax wadaa. Wuxuu muddo sanada ku qabtay 15 gobol nabadeed oo dhamaystirmay. Haween ka hadlaynaaye, markii uu Cabdiraxmaan Ciro waddanka yimi, dhulka qaar baynan haynba oo Ceerigaabo ay ka mid ahayd. Cabdiraxmaan Ciro maanta iyo xukuumadda xisbiga Wadajir iyo Wadani uma baahna mucaarade, waxay u baahan tahay mucaarad garab istaagay ay sheegeen xukuumadda. Miyaan la odhan karin?
Waa beentaasi. Mucaaradku anigu kuu sheegay waa dastuuri, waa waxyaaba dadka lagu suuxiyo weeye, la doonaya in boqortooyada meesha laga dhigto, reer suu doono uu ka yeele ee cidna aanay hadal.
Mucaaradku
Joog. Marka laleeyahay mucaarad xukuumaddu uma baahna iyo mucaarad kaynaga daaya iyo mucaaradku waa dastuuri. At the time ay xukuumaddu saa u dhalato, December maalinta la dhaariyo, November baa xilka lala kala wareegaa Somaliland. December maalinta la dhaariyo madaxweynaha, isla December weynu mucaaraddu ku bilaabmay.
Maxaa lagu mucaaradaya madaxweynaha?
Wax allaali waxay khaldaan daldaloolay leeyihiin, wax allaali waxay daldaloolay leeyihiin. Ma waxaad ugu leedahay xukuumadda maanta waa nebi lasoo dirayo, perfect wey, 100% way saxanta baad ugu leedahay xukuumadda Ciro?
Bulshada
Maxaad uga jeedaa marka la dhali?
Cabdishakuur.
Taa ugu horeysa lagu dhaliilaya waa qadiyadda Somaliland. Maanta sonaga muwaadiniintii reer Somaliland ayay fiisa ka ooyaan.
EVC.
War Xamar oo kilometer 4 ka talisaa maanta inooga dagaalamaysa Laascaanood iyo Hargeysaba oo visa on arrivalkii waa kaa maanta wax alaaliya wuxuu xal keeni waaya ma jirto. Taasaa ugu horeysa lagu dhaliilayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.